Goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee kormeerayay doorashadii Somaliland ka dhacday 2017-kii ayaa waxay soo saareen warbixinta rasmiga ahayd ee doorashadaasi. Kulan saxaafadeed ay ku qabteen Hotel Ambassador ayaa ay kaga hadleen xogta doorashadii ka dhacday Somaliland. Ugu horeyna waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey warbixinta goobjoogayaasha caalamiga ah, islamarkaasina akhriyey Dr Michael Walls, madaxa goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee kormeerayay doorashadii Somaliland ka dhacday.
We're able and very happy to have 60 observers from 27 countries for a mission, an international election observation mission.
Waanu ku faraxsannahay inaannu ahay 60 goobjooge oo ka kala yimid 27 dal. Waxaanu wada gaadhnay dhammaanba lixda gobol, 1721 degmooyin, 300 iyo dheeraad goob codeyneed. Waxaanu gaadhnay inaannu kormeerno dhanka galbeed ilaa iyo Saylac, barina aanu gaadhno ilaa Laascaanood, Ceerigaabo iyo Xudun. Waxayna noqotay markii koowaad ee doorasha ka dhacda Xudun, islamarkaasna aanu kormeerno.
So firm in terms of establishing who was entitled to vote and establishing a mechanism for confirming that no person turning up with a voter card could then vote again with the same card. Or
Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee lagu galo doorasho qalabka sawira isha bu'da, balse taasi maaha inuu qalabkani qabanayo da'da. Waxaana doorashada aad arkaysay inay codeeyeen dad ay da'dooda aad u yar tahay oo aan gaadhin wakhtigii loogu talagalay, laakiin maaha inuu qabanayo qalabkani qofkaan gaadhin da'da. Sidoo kale Dr Michael Walls, madaxa goobjoogayaashii kormeerayay doorashadii ka dhacday Somaliland 2017-kii, waxa uu xusay doorashadii dalka ka dhacday inay loo galay ololo qurux badan. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee kormeeraya doorashadii Somaliland ka dhacday ayaa waxay soo jeediyeen in lasii joogteeyo doorashada Somaliland iyo kuwa sanada dambe dhacaya. Mar kale Master Michael Walls oo ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
But those are failures of the law and regulations that govern the election. They are not irregularities that arose because the legal or procedural system was not adhered to.
Waxaanu soo jeedinaynaa ka goobjoogaya caalami ahaaneed in lasii joogteeyo doorashada Somaliland iyo kuwa sanadka dambe dhacaya ee qorshaysanba. Waa run oo doorashadii dhacday waa mid cad natiijadii ka soo baxday, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahay in lasii hagaajiyo, islamarkaasina la xaliyo dhibaatooyinkaasi doorashada ka hor. Waxaana ka mid ah horumarinta xeerarka iyo in la xoojiyo qaabdhismeedyada xisbida Somaliland. Sidoo kale waa in intaa muddadaa ka horeysa doorashada la horumariyaa shuruucda doorashooyinka lagu galo. Dr Michael Walls ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray axsaabta Somaliland, waxaanu yidhi:
I call on Somaliland's political leadership to exercise maturity and to refrain from words and actions that undermine Somaliland's greatest political success.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxda axsaabta Somaliland inay muujiyaan qaangaarnimo, kana fogaadaan ficilada aan ku habboonayn qarannimadooda kuna lidiga ah, kana sii shaqeeyaan sii socotada nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeynna nabadda iyo xasiloonidu waata Somaliland ku soo gaadhay 27 sano inay doortaan xukuumado si nabdoon, ayaa uu yidhi Dr Michael Walls. Sidoo kale waxay xuseen goobjoogayaasha caalamiga ahi doorashada ka dhacday Somaliland inay ahayd mid natiijadeeda lagu qancay, balse ay jireen waxyaabo kooban oo loo baahan yahay in la xaliyo ka hor doorashada hore. Hore ayaa ay u soo saareen warbixinta hordhaca ahayd goobjoogayaasha caalamiga ah. Tanna waxay noqonaysaa warbixintii ugu dambeysay ee goobjoogayaasha caalamiga ah ee ku aadan doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Telefishinka Bulsho oo wax ka weydiiyey gudoomiyaha goobjoogayaashii kormeerayay doorashada Somaliland ka dhacday sanadii 2017-ka, Dr Michael Walls, ayaa ahayd in ay xisbiga Wadani sheegeen in gacanta komishanka ay ka baxeen qaar ka mid ah waraaqihii goobihii lagu codeynayay. Gudoomiye Michael Walls ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.